Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Febraayo sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doona, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona duqeymihii ugu cuslaa ebed oo ay isweydaarsadeen gooni ugoosadka ee uu taageero Ruushka iyo sidoo kale ciidamada Ukraine, cabsi laga qabo in dagaal uu ka bilowdo gobolka Donbass iyo weerarka la filan karo in mar walba ay qaadaan ciidamada Ukraine. Barnaamijka ayaan daawadan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena diblomaasi sare oo Maraykana oo laga soo eriyey wadanka Ruushka, dowladda Maraykanka oo iyadu sheegaysa in Ruushka uu doonayo inuu qaado weerar ka dhana Ukraine. Barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ciidamada Ukraine iyo gooni ugoosad ka taageersan Ruushka ayaa madaafiic isku weedaarsada gobolka Donbass ee bariga ku yaala, iyadoo Naatana ay cusboonaysiisay digniinteeda ku aadan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Jarmalkuna wuxuu ku eedeeyay Moscow in ay khatar gelinayso ammaanka Yurub iyada oo la adeegsanayo dalabaadkeeda dagaalka qabow. Militariga Ukraine ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in 24-kii saaci lasoo dhaafay ay diiwaangeliyeen ilaa iyo 60 xadgudub oo xabad joojintii ah oo ay sameeyeen ciidamada Ruushka iyo kuwa uu taageeraba, waxaana 38 ka mid ah la sheegay in loo adeegsaday hubka noocyada la mamnuucay laguna mamnuucay heshiiskii Minsk, taasoo keentay in dad rayida ay waxyeelo soo gaarto. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee wadanka Ukraine, Valery, ayaa qiray inay jiraan qorshayaal dadka rayidka ah looga saarayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha gooni ugoosadka ah ee taageersan Moscow, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Donetsk, iyada oo laga cabsi qabo in dadkaasi ay dabar go-aan. Waxa uu ku nuxnuxsaday bayaan uu soo saaray in ciidamadiisu ay u hoggaansameen heshiiskii Minsk iyo sidoo kale sharciga caalamiga ah ee bini-aadamnimada, islamarkaana aynay qorsheynaynin in ay qaadaan weerar kasta, dhammaan qorshayaashoodana ay yihiin kuwa difaaca. Ururka Amniga iyo Iskaashiga ee Yurub oo ka hadlay warbixinada ku saabsan duqeynta ay kooxaha gooni ugoosadka ay ku qaadeen xarun xanaano oo ku taalla bariga Ukraine ayaa walaac ka muujiyey waxa ay u arkaan duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu hayo goobaha rayidka ah. Ururka wuxuu ku celceliyey taageerada xoogan ee uu siinayo dhammaan dadaalada diblomaasiyadeed ee looga gol leeyahay in lagu qaboojiyo xiisada sii socota iyo sidoo kale soo celinta nabadda, amniga iyo xasiloonida bariga Ukraine. Dhinaca kalena, wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa Interfax ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in xooga gooni ugoosadka ah ay sheegeen inay la kulmeen weerar madaafiic ah oo ay fuliyeen ciidamada Ukraine. Kooxaha gooni ugoosadka ah ayaa ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay jebiyeen heshiiskii xabad joojinta ee Donbass, waxayna ku tilmaameen duqeyntaasi lagu qaaday goobihii ay ku sugnaayeen inay ahaayeen kuwii ugu xumaa muddo bilah. Wakaalada wararka ee Reuters oo sidoo kale soo xiganaysa wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxa ay sheegtay in 30 gaari oo kuwa xamuulka ah oo ay saaran yihiin askar iyo qalab ay tageen gobolka galbeedka kadib markii ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dhanka kalena, wejiga labaad ee dhoolatuska militariga ee wadajirka ah ee Ruushka iyo Belarus ayaa kasii socda ciidda Belarusia, iyadoo la sameynayo dhoolatusyo waaweyn oo lagu qalqalgelinayo reer galbeedka. Dhoolatusyadani waxa ay ka mid yihiin qaab dhismeedka lagu tijaabinayo u diyaarsanaanta dagaalka ee ciidanka jawaabta degdega ah ee labada dal. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jarmalka ayaa maanta Jimcaha sheegay in Ruushka uu khatar gelinayo ammaanka Yurub, islamarkaana ciidamo hor leh uu soo dhoobay xadka Ukraine. Waxa uu xaqiijiyey bayaan uu soo saaray in wadamada G7 ay diyaar u yihiin in ay wada hadal dhab ah la yeeshaan Ruushka kalana hadlaan dhibaatada Ukraine. Xubnaha Midowga Yurub ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay Ruushka inuu qaato tallaabooyinka la taaban karo oo lagu dejinayo xaaladda guud ee wadanka Ukraine. Waxaa sidoo kale ee uu ku booriyey Moscow in ay bixiso hufnaan buuxda oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadeeda militari ee gobolka iyo sidoo kale inay gasho wadahadal micno leh oo ku saabsan amniga Yurub. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Canada Justin ayaa isna sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu maanta kulamo xiriira la yeelan doono madaxda Canada, Faransa, Jarmalka iyo Talyaaniga, marka laga reebo Poland, Romania, Britain, Midowda Yurub iyo NATO oo ku saabsan xiisada Ukraine. Biden waxa uu sheegay in khataraha ka imaan kara duulaanka suurtagalka ah ee Ruushka ku hayo dhulka Ukraine ay aad u badan tahay, sababtoo ah Moscow ayaa midna ka saarin ciidamadeeda ku sugan xuduudda dalkaasi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dariiqa diblomaasiyadda uu weli u furan yahay Ruushka si xal loogu helo dhibaatada Ukraine. Dhinaca kalena, Kremlinka waxa uu sheegay in hadalka madaxweyne Biden, waa madaxweynaha Mareykanka, ee ku aadan in uu Ruushka weerar yahay ay sii kordhinayso xiisadda un.
Moscow ayaa soo bandhigtay jawaabta ay ka bixinayso damaanad qaadka dhanka ammaanka ah, waxayna sheegtay in ku adkaysiga ah in ciidamada Ruushka laga saaro deegaano ka mid ah dhulkeeda ay tahay mid aan la aqbali karin. Joogitaanka ciidamada Ruushka ee dhulkeeda aysan wax u dhimayn ammaanka Maraykanka, iyadoo oo carabka ku adkaysay inaysan jirin ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine inay yihiin kuwo iyagu weerar ah ama duulaan kala qaadaya. Jawaabta Moscow ayaa intaasi ku daraysa in tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo hubka laguna dhimayo khatarta military ay sameyn doonaan, laakiinse aysan suuragal ahayn iyadoo NATO aysan ka tanaasulin falalka halista ku ah ammaanka Ruushka. Inkastoo arrintani la filayay in wadahadallo laga galo, haddana waxay u muuqataa arrintu in ay xiisadu dib isku soo kicinayso. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Ruushka isku dayayo in uu abuuro qiil uu ku doonayo in uu weeraro military ku qaado Ukraine, iyadoo Moscowna ay soo cusboonaysiisay diidmadeeda iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu weeraro Ukraine, waxaana ay eriday Brad oo ah ku-xigeenka madaxa howlgalka Maraykanka ee Moscow. Blinken ayaa sheegay in Moscow laga yaabo in ay weerar xoogan ku qaado wadanka Ukraine iyo sidoo kale xitaa inay isku daydo in Maraykanka ay weeraro gaarsiiso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in xogeeye Blinken oo toddobaadka soo socda la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, isagoo ku xiray shuruuda in Ruushku aanu weerarin Ukraine. Blinken ayaa sheegay goor hore oo shalay ahayd inuu warqad u diray Lavrov oo uu soo jeedinayo kulan toddobaadka soo socda ka dhici doona Yurub. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price ayaa sheegay in Blinken uu usoo bandhigay Lavrov kulankaasi, Ruushkuna wuxuu ku jawaabay soo jeedinta taariikhaha dhammaadka toddobaadka soo socda, taas oo ah mid lagu heshiiyey ilaa iyo inta aanu dhicin duulaanka Ruushka la filayo inuu ku qaado dhanka Ukraine. Haddii ay duulaan kusoo qaadaan maalmaha soo socda waddanka Ukraine, waxay si cad u muujin doontaa in aysan marnaba dhab ka ahayn diblomaasiyadda, ayuu yiri Blinken. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan kan xigintan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.